Qaybtii labaad ee kulan diimeedkii saddexaad ee Ansaaru Sunna ayaa la soo gaadhsiiyey magaalada Boorama, iyadoo ay qabsoomidiisa Ansaaru Sunna la wadaagayso jimciyadda maxalliga ah ee Alkaram. Waxaana culimada Soomaaliyeed horkacayay Sheekh Cabdirasaaq Jiir, waxaana ka mid ahaa sheekhii weynaa ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo isaga kala yimid qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub. Waxaana markii ay soo gaadheen gobolka Awdal si diiran loogu soo dhoweeyey dureedka Garoyo Cawl, waxaana qabsoontay madal ballaadhan oo kulan diimeedkan lagu furayay. Waxaana culimadan ugu horreyn gobolka Awdal kusoo dhoweeyey duqa degmada Boorama.
Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama iyo duqii degmada, waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Waxaan leeyahay kulandiimeedkaasi culimmadana Ilaahaa ka jisaay siiyo, innaguna aynu noqonno kuwii ka faa'iidaysta ee ka barta waxyaabo fara badan.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa isaguna culimada soo dhoweeyey, waxaana uu farta ku fiiqay.
Maanta alculimaa warasatul ambiyaa, dhaxalkii ambiyadoo dhan baa maanta laynoo isdaa inoo yimi. Culimmada Ilaahay ha ka raalli ahaado, waanu ku soo dhoweynaynaa Boorame. Baahi bayn baanu u qabnay in wax badana loo sheego. Insha Allah khayr badan baynu ka rajaynaynaa culimmada.
Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa si lamida sida mas-uuliyiinta hore mar kale culimada kusoo dhoweeyey magaalada Boorama.
Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdirashiid, ku soo dhowaada magaalada Boorama. Waa meeshii nabadda waddanka Somaliland la yidhaahdo lagu guntay, iyada oo suurtagal ay noqon weyday meel kale in la fadhiistaay ay suurtagal noqon weyday. Hadalkale maanta meesha igama bannaano. Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdirasaaq aad iyo aad baa dadku u xiiseynaya. Sheekh Cabdirashiid waxaa lagu xiiseynayaa waa Shaykhulislaam caalamulislaami oo dhan wada ah. Markaa kusoo dhowaada madaxdii gobolka Awdal oo Boorama ah oo madaxdeediina ay soo dhoweeyeen.
Gudoomiyaha mu'asasada Alkaram, Sheekh Cabdilaahi Maxamed Aadan, oo iftiiminaya culimada ka qayb qaadanaysa kulan diimeedkan ayaa bulshada ugu baaqay.
Reer Boorama maanta waxaan leeyahay, jaanis waxaa hesheen aad iyo aad u qaali ah, waanan idinku aqaanay soo dhowaynta iyo faa'iidaysiga intaba. Maanta culimmadaynala joogtaa waxaa runtii ku jira intana arkaysaan iyo inta kale ka maqanoo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Tiriri ay ku jiraan. Jaaniskan oo kale sida loo helaa way adag tahay, waynu ka faa'iidaysan doonaa haddaynu nahay reer Boorama. Waxaan leeyahay intaasoo culimo ah baryaha idiinma imanine, dee wayna ka faa'iidaysataan reer Boorame.
Ma aha intan oo keliya, balse Shiine Sheekh Xuseen Sheekh Xaamud Nadiif, Suldaan Dhawel iyo Brofesor Saleebaan Axmed Guule ayaa iyaguna culimada soo dhoweeyey, waxaana ay bulshada u sheegeen in laga faa'iidaysto kulan diimeedkan. Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan Janan oo isaguna dadka reer Boorama u mahadnaqaya ayaa waxa uu xusay.
Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa reer Boorama oo dhan. Booramaa soo baxday, bannaankay noogu timi, barasaabkii oo barbaartii bilicdii magaalada ayay bilaash noogu soo gelbiyeen, waana soo hor qaadeen. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, idinna bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa idinku shukrinayaa.
Si lamida sidan ayaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo isaguna tilmaamaya qiimaha ay madashani leedahay waxa uu yidhi:
Imaatinkayga oo iyo culimmadoodii oonu wada soconno oo magaaladiiba sida uu sheegay, yani fildatu kabidiha ay naga hor timid oo cidna ayna ma aragtay ka hadhin, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa xaqiiqatan. Waxaasina waxay daliil u tahay jacaylka aad u qabtaan Rab alcaalamiin, rab alcaalamiin, maliku lmuluuki duljalaali waalikraam. Inta jacaylka aad u qabta ayaa wixii u nisba sheegtana aad jeclaanaysaa. Marka waxa weeye, in sha Allahu tacaala, ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo yani majliskan majlis mubaaraka biidni illahi tabaaraka wa tacaala, majlis kulligeen aan ka wada faa'iidaysano, iimaanku noogu kordho, camalku saalixa noogu kordho, hadal uun la maqlay uusan noqonine camal uu isu gediyo, camalkaasoo Ilaahay mid raalli uu ka yahay, iyo majliskaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawcuudaadkiisii haybiga ahaa Ilaahay uu nagu siiyo, Ilahay nagaga raalli noqdo.
Si kastaba ha ahaatee, qaybta labaad ee kulan diimeedkan Ansaaru Sunna ee ka qabsoomay Boorama ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana la qorsheeyey inay muxaadarooyinku ka qabsoomaan barxadaha masaajidada iyo meelo kale oo loo asteeyey. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#